Marka Soolo, sheekada bilow, noo sheeg.
Siitaas oo walaal. Inta hadda noo sheegta le Taahir u sheeg.
Waxaa idiin sheegaa, anatore qof aa attack gooni ah aa ku ahay male, qof qabiilkiisa aa attack gooni ah ku ahayna male, qof shakhsiyadiisa aa attack gooni ku ahayna male, qof mustaqbalkiisa aa attack gooni ku ahayna male. Intaa idiin sii sheegay, ninkii weynaa fahmayo.
Waaya.
Hator rag dhalinyaraa TikTok isla wada bilowday magaalada Muqdisho. Nin kastana wixii talenti ah ama wixii uu samayn jiray, talentigiisa uu samayn jiray. Rag badanaa la isku wada bartay social mediaha, waa la isfahmay. Ande dadka way kala baxayaan, yani markii la isla joogo meel isku wada dabeecad lama noqon karo, isku wada midna lama noqon karo. Midna Ilaahay wuu toosinaa, midna Ilaahay wuu meel u leexinaa, ma fahmaysiin? So marka arrintaas sidaas u ahayd, aniga Turkiga meeshkaa iska aaday, arrimahan waxyaabahana soo galeen meesha khaniisiinta iyo waxyaabahan laga sheekeynayo. Maraa ka hadlay ololaa ogaay arrintaas, maraa ka hadlay. Markaa ka hadlaya ribood lagu dhuftay akoonkeyga 400,000 maraayay, aawadu ka baxay. Ani arrintan inaa ka hadlo dhan muhiimadeedii on pointigayga ma ahayn. Arrimahan ciyaal suuqiinta inaa nolosheedan TikTok ma soo dhex galin, nolosheedan qof mis qabsan, weligeena qof misku dhigin. Laakiin arrintan waxaa u imaaday ee muhiimka iigu tahay ina kaga hadlana muhiim iigu tahay akoonkayga ku maqan. Hato qof kaste taasa fahmo, qabiil igama aha, qof ahaan igama aha. Dadka kale dhahayo Zola waa la xiray iyo waa la boobiyo, warniyo ani cid xiri karto iyo cid afaarahayga usoo dhawaa karto iyo cid shaatigayga ag mari kartone magaalada Muqdisho maba jirto baniyo. Runta idiinsi sheegaa.
Maxay maqlaysaa, Soolo?
Ama Jareerweyne ahaa.
Ay riski kugu tahay hadda ha ka hadlin. Haddii aad baqayso, riski kugu tahay, hadda iskaga tag.
Walaa uusan baqayn, nin xortiga maa baqo.
Assalaamu calaykum.
Haddaad baqay, noo bilow Sheekada.
Assalaamu calaykum.
Arrada jooji, noo bilow sheekada.
Arrintan marka on pointigeeda dhan kor idinkaga wada taataabto oo ah biri ragga ku saabsanaay arrintan ka hadlaayo oo dhan beriyaa soo wada post gareyn doonaa. Everybody kasta ka dambeeyey arrintan kulug lahay, arrintan kiis kasta ka lahay, beriyaa soo wada post gareynaa insha Allah. Onan point eh aadaan idin salaama xarfaane. Intaas arrimo aan ka leeyahay ani hadda. Wax kale oo attack ah qofku samayn kara male.
Mama dhib ma lahan, intii hataa kor ka taataabo iyo qasada Istanbul iyo si barnaamijka oo xiiso leh berito dadka u sugaan. Markii No taataabo, waxyaabo qaar ka taataabo.
Istanbul maxaa kugu dhaca? Waxbaa kugu dhacalay.
No, Istanbul wax maysa igu dhicin. Istanbul wax maba igu dhicin oo cause aniga actually Asxaabtana wada joogto meesha.
Maya. Barnaamijkan oo ninka odayga camal isqarxinayay aa qac uga siinaysa.
Waxaa dhacday Bilaala isku qabanay mar Istanbul oo arrin yar lacag oo ka qaatay oo Kazoorlo la dhaho ani la dhashtay oo mar arrinmo lacag iska qabteen. Marka arrinta lacagta isku qabteen Bilaal, waxaan ku dhahay ninkan anoo ila dhashtay lacagta oo xaqa u lahaay ee dowladda kaa soo siisay si ninkan oo Bilaal diiday arrintii. Markuu arrinta diidaa Bilaal isqabanani asiga. Kadib ay dhici doontaa akoonkayga in loo soo fargashto, anna waxaa dhici doonto arrimahaas inaan ka hadlo markaas ku saabsanaa Bilaal, kadibna akoonkayga hawada laga bixiyo oo mataqaanaa dad loo soo adeegsado akoonkayga.
Markaas maxaa sheegtay?
Yaa?
Maxaa sheegtay markaas?
May, ani waxaan sheegay in arrimaha Bilaal mataqaanaa ku jiraan arrimo khaniisiin iyo everybody kasta ku mataqaanaa kaga hadlo oo waxyaabahaas ku tabaruco dadka iyo kaga shakaysto, ma fahmaysaa? Everybody kastaniyo that why akoonkayga ani loo jabsado marka ka hadla ninkaas arrintiisa. Ani I don't fucking shit Bilaal wuxuu yahay, I don't care wuxuu ka shaqeeyo, but laakiin aniga qaladka ku haysta waxay tahay arrimahayga oo aan soo galay yarkaan walaalkeyga.
Laakiin dee adaa ka hadashay arrintiisa marka hore, adaa ku horreysay.
Su-aalaa wadaa. Okay, habeen waxaa jirto Wallahi, may, hal mar, hal mar.
Marka hore.
Habeen waxaa jirto Isoola, hal mar asadaa ku wata, laakiin waa ku xasuusinaa.
Marka hore.
Habeen waxaa jirta aa live soo gashay. Markaa live ka soo gashay dad baa soo qabanaysay uu ku jiro ninka la yiraahdo Cusmaan iyo maxaa ahaatay yarkii kale, ii sheeg, isoo xasuusi, asagana Turki idinla joogay, habar kidirta caarka ahaa. Programka waxaa ka hadasheen Bilaal Bulshaawi, mid camal suuquu ka qabtay waa khaniisnimo iyo filinkaas. Barnaamijkii markaa live ha soo galaa, barnaamijkan si fiicana u cadeynaya dhahday. Ka dambana ciwaankaaga hawada ka baxay adoo barnaamijkii weli ka hadlin meeshii ku dantay. Marka barnaamijkii ma noo tataaban kartaa?
Ator Dhalinyarada, ator ani waxaa ugu digaa meeshaan dhalinyarada social media isticmaasho laba siyaabo waa idin digaa saaxiibyaalo. Meeshaan waxaa idinkaga digaa yacni wax naftiina ku saabsan iyo wax Mustaqbalkiina ku saabsan waxaa idinkaga digaa, saaxiibayaal, social media waxaa ku jirta dad wada xun oo noloshii lacag ka fahmay. Noloshii oo dhanna lacag ma ahan, wax kale tusaale ka jirinbo. Haddii lacagaa ku siina lagu dhaho qaniis noqon iska noqonaayo. Haddii saa meeshaan oo dhan wax isku toosan ma jiraan. War walaa everything kasta oo caanka ah hadeertaan, right now, hadeertaan TikToka caanka ka ah, dib ha loogu laabto. Everybody dib ha loogu laabto. Waxaa idiin sheegaa aad u faham carfaane ama fuusta soo riixi leedana ama iska dhaafi leedana. Aniga niyo arrintaanoo dhan beriyaa idinkaga wada dhacaa oo si toosa ololow oo walaa page walaa one walaa two walaa three walaa four eh. And my brother, waa kaasaa saaxiibkeeyo.
Mesolo okay waaye, waa la fahmay, laakiin one two three adi qof maadaama Cusman uu baqaayo oo kale niyo ninkaas kiiska ku jiro, khaniisnimadaasaa lagu hayaa. Wixii detailsna priya idiin sheegaa, waa fahnay, laakiin hadda wax ma taataabanayso, waxaa xeerinaysaa.
Detailsada arow Detailsada arow inaa horumariyo dhanaa diidanaa.
Waxbaa xeerinaysaa, waa ka wareegaysaa ilaa hadda
Olol detailsada arow dhanaa horumaraa diidanaa.
Adigu waa baqaysa sida noo muuqato nin baqaya.
Ha Soola sidii Cusmaan oo kale qof baqaya camal ama wax
No, no, qofaa ka baqaayana meesha ma saarno, qofaa kala baqaayana arrin meesha ma saarno.
Just magacyadooda ragga waa sheegtay.
Laakiin anaa waxaa rabaa arrintan on privacy inay gooni ani ii ahaato, berina akoonkayga kaga hadlo insha Allah. That side aan doonaa. Fahmaysaa, brother?
Maya, wixii adiga kugu dhacay oo kale private ha ku ahaata ama nin khaniis ah waxaas oo like you know.
Adiga laakiin adiga laakiin Ololo ikaadi, dadka aa sheegayso caanka ee dhowr qof waay, waa sheegtay, mogtahay dhowr qof tahay, hebela koob ka hedhe, inta kalena gadaalaan ka sheegaa dhe suuxiisu yeesho.
Khadar, brother, qof kastoo khalad iga sameeya ani shalay, saaxiib, beriyaa daawanaysiin. Everybody ana khalad iga sameeyey meeshaas arrintaas oon ku lug leh arrinta kaniisnimada, beriyaa la daawanaa. That's the deal done.